Weli waxaa isa soo taraya wararka ka imaanaya degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ee ku saabsan in guryo degmadaasi ku yaala oo Cusboole la yidhaahdo lagu ciqaabo dad maamulka dhaliila ama mucaarada oo degmadaasi ku nool. Shakhsiyaadka halkaasi dhibaatada daran loogu geystay waxaa ka mid ah sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya oo Cusboole laga soo wareejiyey markii la geeyey maantana xarun ciidamada booliisku ay maamulaan ka inin u suurta gashay inuu la hadlo. Waxauu ka sheekeynayaa dhibaatooyinka halkaasi ka jira, waxaana lagu magacaabaa sarkaalkan Cadaawajiib. Waxauu ka hadlayaa dhibkii uu wajahay iyo sidoo kale dad weli halkaasi ku dhibaataysan oo jirdil iyo dhibaatooyin bini'aadinimada ka baxsan weli ku wajahaya Cusboole.
Shalay goor ay tahay maarata 11 saac iyo bar, anoo inta suuqa adeeg yar kasoo qaaqaata guriga usii socdaa, laba baaro ciidana oo tignika dabajaaxiyo adduunyo wata sheekayaala dabka lagu furo.
Waa garta.
Xabad sidii laygu waday aniga maaragtay mar dhexa waa isdhiibay gacnihi markaa taagay, haddana kabacdi waa lay jirdilay, waa lay qaaday meel layidhaha Cusboole oo Daynila, meel degmada gadaasheeda Cusboole layidhaha lay geeyey. Maxaa Cumar Geediya ciidankaas watay aan raaciyo hala dila lahaa. Aniga waa gaarigaygii meesha anigu aa looga tegey, waa askari qaran ahaayo boolisa, waxba cid maaragtay layma wareysan, juuq leema dhihin, xataa maa lagaasoo iideeye leema dhihin. Afurka waa lay diiday, salaada waa lay diiday. Canugu mar ilmo dhalo madooba qorax marka dhacda kabacdi canugu mar qaar maaliyad laysoo gashaa laysoo diraa, qaar waxaa la sameynaya waxay leeyihin inta yimaadeen waa ku dhamaatay meesha wax soo gala kama baxaan. Dhowr nimoo kaloo dhaawac oo meesha fadhiday oo maaragtay dad dhaawac oo dad isbaangadiin leeyahay meesha ku jira dhalinyaraha waa arkayay iyo oo maaragtay iyo dhalo dheer reer Cabdullahi Xasan aan dhahay maaragtay ugu dhaheen kolley Cabdullahi Xasan katila la yidhaah iyo wiil gabarkiisaan qabaa yiri iyo rag saasa waa ku arkaayo oo meesha ku jiro dhaawaca oo meesha jooga. Dhowr badan oo lasoo xaray hayo waa arkaayey, qaar waa maqlaayay. Aniga dadkii kale la socda waa la deeyey. Maxaa Cumar Geed maxaa ugu haystaa wiil yaroola waa maqlaayay. Aniga xalay markii dambe waxaa idhi aniga meesha aan joogahay ma aha meel ciidan, ma aha saldhig boolis, ma aha meel amni, waa duur jajaban, maxaad ugu haysataanaan ku idhi.
Hay.
Cid allaale ciddii isoo eedeysay, anigu kulley eedeysan ahay dambile maayo. Haddii xataa laysoo eedeeyo ee la yidhaha waa eedeysan tahay, aniga xaq waxaan leeyahay in la yeero, la yidhaha imaad eedan ciidanaan leeyahay layga dacwey karaa, talisaan leeyahay layga dacwey karaa. Haddii eed laga qaba niman yooba way ugu jijibiseen sidii nin dambiilaha lasoo qabta layidhi waarakatiile meeyo waxa aad ugu haysatiin caddeeya, saldhigga booliskana halaygeeyo ama hadda ku dhaha layga gooyo oo nafta meesha igu dayso.
Waa garta.
Salaadnimo dukasho waayo afurna sanadkaas ku afura igu dambaysay.
Hay.
Ilaahay ogyaabaa noocaa maaragtay bil Ramadaan ku jirnaa, waxaad maaragtay salaadna ma hayee wareejiya meel cadaalo jirta igeeya iyo amniga.
Waa garta.
3 saac xalay gaarigii booliskii oo maaragtay Dayniile soo qaaday waa i keeneen, meeshaana lay keenay. Maanta dhan waxbaa laiska daba wareejihayay, jirdil iyo badan iyo dhaawacyo badanaa igu yaala, wax risaastaa layma goy, halay daaweeyaan dhihi maagay, waxba layma daawey. Hadda aad maqlaysa waxaan ku suganahay saldhigga Ifka Xalanaan ku suganahay. Wax oo maaragtay si toos inta laygu keeno waxaana xataa eed kuu qaban layidhaha iyo dacwo la qoraa ma hayno.
Waa mahadsantaha. Waxaa iga warantaa meeshaan la yidhahdo Cusboole ee dadka lagu ciqaabo oo ay dad kale ku jiraan, adigoo sarkaal booliis ahay soo maray, dadku ma wada yaqaanaan, ma noo sharaxi kartaa Cusboole waa meel noocee ah, maxay ahaan jirtay, hadda yaa maamula, faahfaahin ma naga siin kartaa?
Cusboole sida hadda aad moogta sugnaa xilligii hore oo hogaami kooxeedada iyo maxkamadihii iyo shabaabka iyo waxbaa dadka ku inqaabi jiray. Meel Dayniile ka samaysan waayo oo saldhig u aheeday. Saldhigii Ifka Xalanaad aad u ah Dayniile saldhig dadka looguma soo dacwoodo. Ifka waxaa qofkii la qabto waxaa la geeyaa nin kasta Cusboole, halkaasaa loo qaadaya.
Yaa u qaadaya marka, ma booliiska mise maamulka degmada?
Maamulka degmada u qaadaya. Wax booliska uu shaqo ku leeyahay maaha. Booliska meel yaroo laana waxay ku leeyihiin meesha la yidhaha CC la yidhaha bagaagaa jooga. Dacwadii ninkan inta hadduu dacwooda Cusboolaa loo qaadaa laleeyahay, qofka loo qaado maaha la dhihi maayo ala geeya laanta oo daarsanay.
Marka Cusboole ciidanka jooga ma booliis baa mise waa ciidan kale?
Waa maleesiyaad. Ma arkan wax ilaa saaca dhihi karo nimanka dhashiikaalka ugu gufaay. Nin baan dhihi kara ninkaanaa ciidana kuma jiri ama nin la aqoonsan kara xataa ciyaal yaryar oo gaagaabiyaal nasarka iga qaadeen.
Marka imise qof, imise dada ayaa ku aragtay meesha ku jira?
Waxay yihiin aan la aqoon. Wallahi ilaa 7 qofood hadda meesha ka arkaayay aniga markaasuu fadhiday, oo laba qofood laba kamid meel gacan uu ka duwan yahay, midna cajiradaa lulaha ninkaa teetara ah maarata u rabiyaa laleeyahay, teetara ama teetara rabiyaa mise teetara lagu dhuftaa layidhi, wax saas camal aan maqlaayay. Meeshuu asna cajirada ka lulahayo fadhiyey.
Aniga xilligii lay soo qaadayay, haddana meeshaan ku suganahay, wax dismaana ma haysto, wax sharci ila tegaana ma hayo. Waxaan ku qunfulanayay ninka hertay meesha yarado, haddana ifka Xalane sida Xalane laga keenaan u fadhiyaa.
Marka waxaad iga warantaa
Cunana layma keenin, salaad waxaan ku dukada layma keenin, hal garan iyo hal macawsaan la fadhiyaa.
marka meesha dadka waxaa lagu yidhi waa lagu jir dilaa, ciqaab adagay maraan, biyaa lagu rusheeyaa, waa lagu tuntaa. Ma la kulanto waxa maaragta adi la sheegay?
Aniga waa lay garaacay, waa lay jirdilay, kursiga lagu fadhiisiyey waa lay jirdilay, si fiicanaa lay garaacay. Madaxayga kutullada ku yaalla daarta adigaa yaabaya iyo bararka.
Maxaa
Ma haysto ilaa saacaan.
adiga maadaama aad ciidamadii Soomaaliya ee booliiska ka tirsan tahay, maxaa sababay in lagu xiro? Ujeeddada ka dambaysa xerigaaga maxaa wey?
Waxaa la nin aniga meel yaro oo maaragtay ii sheeg oo meel yaroo deganahay, wiilal yaroo abtiyaal anu ayaa dhul oo dhul oo lasku haystay ayaa meesha ku yiilay, oo nin Cali Siyaad inti la yidhaah uu ka qota carrakaawo. Wiilasha abtiyaalka anu ahayo, anu aan wakiilka u ahay, dhulkooda ahaa roobku gooyey, ciidiyow qaadaya, ciidda ha qaadina dhiga maagay, ilmo weer looyaha iskale waa ogtahay, asiga anigu isku jafaan nahay, ilmahaas carrada ka qaadinaan ku idhi, oo ninka la yidhaahdo abtiyaalka u nahay ka jooji carra meesha adigu dhul hadduu aad leedahay hadduu jira ka qaado, inta ilmahana iskale ka leexo. Intaasu maarata laigu soo eedeeyey in anigu aan sameeyey.
Waaya, marka maxaa hadda doonaysaa?
Hadda cadaalad inaan helaan doonayaa. Aniga dhashiikaana laygu jibshay, nin risheer oo fakadana ma ahayn oo dawladda inta waar ka dhigta amar lagu baxshay. Waxaan ahay shaksi oo amar la dhihi karo xafiiskan ka tirsanahay kaliya, ninkaas waa eedaysane, waa laga soo dacwooday, ha loo yeero ama saldhigga booliska waraaq lagaga sheeri karo la dhihi karo xataa imaad ama telefonkayga laga soo wici karo.
Marka
Dhashiikayaalaha maqribka xabadda ugu bilaabeen jirdil haddana laygu sii darta dur cilaa laygeeyey.
waaya, marka waxaad tiri talis aan leeyahay iyo meel laygaga dacwoodo. Dadka Soomaaliyeed magacaagoo saddexan iyo meeshii ahayd in lagaga dacwoodo ama ciidanka qaybta ah ka tirsaneed ama taliskaaga ma noo sheegi kartaa?
Anigu waxaan ahay ninka la yidhahtay, waxaan ka tirsanahay ciidanka booliska. Waxaan ahay ninka hadda waxaan ka qaybta gudaha ka tirsanahay. Yaan dhoodaa niman 20 nimo looreejo lagu wareejiyay taliska ninka la isheeg meesha oo akademiyada Jeneraal Kaahiye, meesha ninka ra'iisul booliisiya ka tirsanaa. Hadda xaafadaydii hadda gaarigayga iyo waxaygo dhan hadda xataa iska watay horaan maleeshiyaadkaan uga baqaayo duurka hasaa ka degay, xataa aan uga cararay maaliga kustaa in aniga laga galo. Dhibaato ka daran midda shabaabka iyo cadowgana haysta ayaa iga haysatay oo gudaha oo nimankaa maleeshiyaadka xooggala ah. Waxaan kuu sheegaya marka halkaasaan ka tirsanahay, magacaygu waa Cadaawajiin, waa nin la yaqaano macarif baan ahay, ciidanka booliska dhexdiisa kacaama.
Magacaaga iigu celi, magacaaga iigu celi.
Magacaygu waa Cadaawajiib, wiilka maaluu la goordilo muuqaalka lasoo saarna adeerkiiyaan ahay. Waxyaaba hadda laygu gelaya waxaan oo maarata inta kale waa ku fadhiiso sida naagihii badarka inta la keeno macaawirada ku fadhiisa iga kacday jira ama dad ah in lay sameeyo haddoo dacwad lagula soo ogaa la rabaa ee la yidhaha dadkaanu dambi ka galay, wiilkaad muuqaalkiisa aad aragteena adeerkiiyaan ahay oo aabihii la dhashay.
Waaya, waa mahadsantaha Caddaa. Waxaan ku weydiiyey, waa mahadsantaha, maxaa Dayniile dhibaatadan geliyey oo dadkeeda meel gaara loogu ciqaabayo oo dowladdii iyo booliiskii uga warqabi laayihiin?
Inay taftaan aaminsan.
Ma noo sheegi kartaa maadaama aad ciidamadii ka tirsan tahay, dadka xaragga iyo dhibaatada arkay inaad qayb ka tahay?
Doli aniga nimanka hadda maamulka dadaan ku xignaa jifo hoosaana waxaa aniga maaragtay igu dhacayana waxaan umaleeyaa in ka badan aniga si sheegtay inay ku dhacaysa dadka oo lagu dhibaatayhaayo. Anoo maalin walba arka dhibaatooyinka ii jeedaan haddana wax ka qaban wey, waayo meesha hubaa yaalla iyo awood. Nin awood ninka la yidhaahdi loo isticmaalayana dacwana ma geli kariyo, cawada gudiisa walba usli cawdaa lagu soo dhacayaa haddaad xataa qofkaan waa qaldantaa tiraahdo.
Waaya, waa mahadsan.
Dhibaatada aniga wiilka yarka xuquuqdiisa hala gudboyaan xafir waa waxa hadda laygu haystaa, laygu dhibaataya, dabyaalka laygu raraadiya.
Waaya, ugu dambeyn, haddii adiga oo aad qaraaba tihiin sida aad sheegtay maamulka degmada, haddana aad tahay sarkaal booliiska Soomaaliyeed ka tirsan, dhibaatadan aad ka sheekeynayso aad la kulantay, maxaa ku macnayn lahayd dhibaatada ay la kulmi karaan qof aan dowlad ahayn oo shacab ah oo maamulkii deegaanka ama degmada aan is aqoonin ama ay qaraabo ahayn?
Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan aaminsanahay aniga xanuunka aniga aan soo maray iyo anoo ciidana sida lay isticmaalaya ilaa saacan aan ku suganahay saacaddan ee habeen hore afurka igu dambaysa ilaa saacaana aan afkayga wax weli saarin, inqaabta haysata dhaawaca iyo bararka iyo dhibaatooyinka dhiigga magacayga fadhiya aan rafeerta iyo iskool halaygeeyo iskool bulsiyo oo halayga dilaajiyo dhiiggan xataa aan gaari waayo. Waxaan hubaa qofka shacabka oo muteeri lahayn ay ku dacwooto ama teetal ciidan waxa ka sii go-aa ka badan, inqaabaa ka jirta, dhibaataa ka jirta, way cad tahay. Aniga waxaan aaminsanahay in ninka la yidhaatay qof afkeeda furi kartaana aysan jirin ay inqilaab tahay.
Cadaawajiib oo ah sarkaal ka tirsan booliiska Soomaaliya oo ka hadlayey Dhibaato ku haysata degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayuu kaasi ahaa. Wuxuu la mid yahay dad kale oo badan oo Soomaaliyeed oo meel yidhaahdo Cusboole jirdil iyo tacadiye ka dhana xuquuqda bini'aadanka loogu geysanayo. Dadkaas waxay ku jiraan gacan ciidamo ka amar qaata guddoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Jacfar. Waxaan caawa la xiriirnay taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Taliya wuxuu noo sheegay inuusan ka hadlaynin xaaladda degmadaas iyo tacadiyada la sheegayo in ay ciidamo geystaan. Sababtan wuxuu ku sheegay in booliisku uu afhayeen leeyahay, afhayeenka booliiskana wax laga weydiiyo xaaladda degmada Dayniile oo aan isaga waxba lagala xiriirin. Booliiska saraakiisha sare oo aan la hadalnay waa ay suurtogeli weysay si aan wax uga weydiino arrintaas. Guddoomiyaha degmada Dayniile weli waxaan ku bixinay waqti inaan helno. Caawa ugu dambeysay waxa aan ballannay muddo, laakiin wakhtigii ballanta kama uusan jawaabin wicitaankiisa. Dhowr jeer oo aan ku celinina telefoonku waa uu damiyey. Marka ugu horeysa oo aan helno ayaan idinla wadaagi doonaa. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir sidaas lamida kama uusan jawaabin wicitaankeenna. Waxaa sidoo kale aan la xiriirnay mas-uuliyiin ka mid a maamulka gobolka Banaadir oo ka jawaabi waayay wicitaanadeenna. Waxaa isa soo taraya cabashada dadka ku nool degmadaas oo ku saabsan tacadiyo degmada ay geysanayaan ciidamo maleeshiyaada oo guddoomiyaha degmada ka amar qaata, sida aad maqlayseenba qaar ka mid dadkaas oo aan la hadalnay.